Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, daawadayaal. Halkan waa Goobjoog TV and Radio. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Raadiyaha. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa horumarada hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed iyo weliba dhisidda horumar iyo shaqo abuur wanaagsan. Waxaana barnaamijka marti ugu ah, marti mahadiga ka gaartay, Cabaas Cali oo ka socda shirkadda Sanjad iyo weliba Muxudiin Aweys oo ka socda shirkadda Deegaan Design. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka. Waayahay, annagana waqtigiina waan idinkaga mahad celinaynaa. Su-aasha ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Siciid Cali. Siciid Cali, marka hore hordhac kooban bal naga sii hal abuurka shaqadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa uga mahadnaqayaa Goobjoog Radio iyo TV ba casuumaadan aada noo sameysaan. Anoo fursaddaas uga faaideysanaya, waxaan rabaa hal abuurka shaqadan wuxuu kasoo bilowday 2005kii oo adduunyada digitalka ay usii guureysay, in boorarkii gacanta lagu sameyn jiray aan ka dhigno boorar la daabaco oo digital ah. Xilligaas wixii ka dambeeyana horumaro adduunyada ay ku tallaabsanaysay ayagana dhinaceena aan ka wadnay, ilaa hadda lasoo gaaray in mataqaanaa nooc walba oo hadda la daabaco adduunyada inaan keennay, xilligaasna ay ahayd bilow.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Muxudiin Aweys, markaada soo dhawow, bal hordhac kooban naga sii shirkadda Deegaan Design.
Hordhac kooban yani ku saabsan shirkadda Deegaan waxay ka bilaabantay yani mar hore, fikrad mar hore igu jirtay. Yani waxaa rabay inaan sameeyo yani guri inta la dhisin ka hor qaabku noqon lahaa, inuu qof client u arko yani inta la dhisin ka hor realistic way inuu arko, dhihi karo yani meesha ma fiicno, qorax qaabka soo gelaysa oo kale, dabaysha dhanka ka imaanaysa oo kale. Yani guriga yani badanaa yani dadka qaarkood iska dhisayaan yani ayagoo study badan sameynin. Taas waxay sababi kartaa hadhowti guriga markii la dhiso oo kale qaab badan dhimaato oo kale, daad inuu imaado kale ama roob inuu soo dego oo kale. Laakiin se yani haddii oo guriga intii la dhisin ka hor yani qofka by computer ahaan loo tusiyo soo noqon lahaa oo kale, then qofku ku qanaca. Even xataa taasina waxay badbaadinaysaa, maxaa la jira, yani qarashaad badan hadhowti la bedeli lahaa oo kale, hadhowti la dumin lahaa oo kale, kalarada oo kale. Yani so fikrad guud ku saabsan waxaa Deegaan yani.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Cabaas Cali, mar kale soo dhawow. Sidee ganacsada Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan dhalinyarada xirfadlayaasha ah?
Taas waxaan isleeyahay xirfadlayaasha ganacsatada Soomaaliyeed waxa ugu weyn oo ay ku taagan yihiin waa saaka qof walba oo xirfad leh wuxuu fursad u helayaa inuu shaqo helo, noocay rabtaa ha noqoto. Annaga ka ganacsi ahaan xirfadeenna way ku cusbeyd waddanka, marka dad badan ma aqoon. In dad badan la tababaray noqotay. Tababaro kadib hadda dadkii in dad qaarkood ay barteen oo ku shaqaysan kara xirfaddii inay imaadaan. Dadkaasna markay imaadeen waxay caawisay in fursado badan ay sii abuuraan, dad kale ay sii tababaraan, tababarkiina uu si kasii dhasho shaqo abuur badan. Marka ganacsatadu xirfadlayaal badan haddii la helo, shaqo badanaa la helaya. GDP-ga dalka xataa wax badan ka bedele oo ganacsiga, horumarkii dhaqaalaha, dakhliga dalka soo galaya, dad badanna guryahooda mataqaana uu gaaraya dhaqaalaha.
Waaya, Aweys Muxudiin Aweys Yuusuf, maxaa caqabadaha oo hortaagan horumarka ganacsiga dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed?
Markii caqabad la yani la dhaho, yani kaliya waxay noqonaysaa caqabad koowaad, yani waxay noqonaysaa qofka noqon kartaa, yani qofka adig xirantay inuu oo maxaa la jira hami leeyahay, vision leeyahay oo ogaado yani sababtan wuxuu u bilaabay. Yani tan kale caqabad kale waxay noqonaysaa yani environment oo kale, yani haddii leedahay yani environment ku dhiirigelinaysa oo kale, hor u soco ku dhihaysa oo kale. And then caqabad kale waxay noqonaysaa yani financial ay noqonaysaa, haddii oo qofka tababaraya u baahan yahay in oo yani la caawiyo oo kale. Laakiin se caqabadaas intaas waa.
Waayahay Cabaas Cali, ma jiraa hal abuuro wanaagsan oo bulshada waxtar u leh, taasoo shirkadaha bilowga ah iyo ganacsatada yar intaba ay ka wada faa'iideysan karaan?
Waa ay jiraan. Horta hal abuurka badanaa wuxuu ka imaan karaa qofka raba shaqadan inuu qabto. Shaqa aan qof qabanayo aan lahayn hal abuurkeedana ma jiraayo. Dadka hadda xirfadaha magaalada kusoo kordho oo kale, badanaa dadku waxay la socdaan digitalka adduunyada, in wax walba laga soo qaadan karo. Hal abuuradaas marka waxaa ka mid ah teknolojiyadda oo kale, dhalinyarada sida uga faa'iideysan karaan sistamyada lagu shaqeeya hadda oo wadanka wax badan kasii bedelaya. Ganacsiyada badankood hadda ay usii guurayaan, sida systemka xisaabaadka, sistemyada workflowga ama shaqada jayninka ay marayso oo kale. Dad dhalinyaraha isku dayeen oo sameeyeen oo shirkadihiin uga faa'iideeyeen, ayagana ka faa'iideeyana jiraan. Marka hal abuurka mar walba delivery oo kale ka mid ah hadda magaalada aada ugu soo batay, hal abuur imaaday oo asna wax waaye hore dhaqaaqa waay. Waxaa ka mid ah e-commercegii, ganacsiga in online wax lagu kala gato. Marka dhammaan hal abuur kasta oo imaada Bulshadiina waxbuu ka bedelaa, dalkiina wuxuu usoo kordhinaa, jaynkii shaqada ay ku socotana way fududeynaya.
Waaya Muxudiin Aweys, tallaabadan aad qaaday maxaad dhaqaale ahaan ka faa'iiday, shirkad ahaan iyo ka shakhsi ahaan intaba?
Yani dhaqaale yani kaliya faa'iido bas maahan, sidoo kale waxaa ka faa'iiday yani aqoon, experience, yani qaab dadka macaamiltamaayo oo kale. And guud yani guusha weyn waxaa waaye in oo aan isku filnaan karo oo yani dadka family caawin karo. Sidoo kale maxaa la yihi asxaabteydana maxaa la yihi halbur u sameeyey, ayagana maxaa la yihi jiray waxayba u baahan yahay ay qabsan karaan. So taas guusha ugu weyn waaye.
Caqabada kaa hor yimid ma jira oo shirkadaada ku gudban hadeertaan oo aad rabto inaad xaliso oo xalkeeda ku guda jirto?
Caqabado yani caqabado yar waa la xalin karo. Waxaa kamid ah yani in oo yani qaabka oo loo weyneyn lahaa oo kale, in la helo yani teamwork fiican oo kale. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin yani inay keligood u shaqeeyaan oo kale, laakiinse hadda caqabad weyn waxaa in la raadiyay yani dad oo rabo inay shaqeeyaan oo kale.
Waaya Cabaas Cali, waxay nooga sheeg faa'iidooyinka laga heli karo dhalinyarada Soomaaliyeed mashruucyada kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba shaqaaleysiinta iyo habnololeedka intaba.
Waxaan isleeyahay qof kasta oo dhalinyara oo shaqo hela wuxuu caawin karaa ilaa afar qof ilaa shan qof oo kale iyo naftiisa marka lagu daro. Marka mar walba qofka dhalinyarada shaqo helo, xirfadayna ku xiranta marka hore. Marka qofkan inuu xirfad helo kow, kadib uu shaqo helo. Marka xirfadda waxay ku xiranta qofka asaga iyo dadaalka uu la imaado iyo juhdiga uu bixiyo. Shaqa siintana waa la mid, oo qofkii hadduu asana juhdi labaad uusan ku bixin inuu shaqadii qabto oo uu ka miro dhaliyo. Weliba bulshadeena bulsho hal abuurka iyo firfircoonadii degdega iyo si dhaqsa inay wax u qabato ku fiicananahay. Waxayna kusoo kordhin karaan waddanka inay wax badan ka bedeli karno markii fursaddaas ay helaan.
Waaya shirkadda Sanjid aad ka tirsan tahay oo shirkadda weyn aan naqaano, xarumo badan ku leh Muqdisho, bal dhalinyarada ka faa'iidaysato, rag iyo dumar, bal xaggee leegyihiin?
Xaqiiqdii hadda dadka ka faa'iideeya shaqadaas aan qabano oo dadka joogtada, qaar aan joogto ahayn, qaybaha kala duwan ay ka shaqeeyaan, tiro aada u badan waay hadda oo ilaa dumarka fursad fiican aan siinay. Qaybaha hadda beriga hore waxaan kusoo bilownay 10% ay ka mid ahayn shaqaalaha, hadda ilaa waxay sii marayaan 15-20% inta udhexaysa. Waliba fursaddaas annaga waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano in bulshada rag iyo dumarba dadaalka qof kasta uu bixin karo inaan fursaddiisa aan siino, annagoon u eegeynin lab iyo dhadig nooca uu yahay.
Muxudiin Aweys, maxaa keeni kara in shirkadaha ay ku kalsoonaadaan maalgashiga dalka Soomaaliya?
Waxaa keeni kara yani in oo dalka ay jecel yihiin yani oo yani dalka uu taageera oo kale. And haddii oo maxaa laga jira mashruuc ay jirto oo kale, intii ajnabi oo kale yani laga wici lahaa dad Soomaali markii la waco oo kale, qofka yani uu dhiirigelin badan oo ka helaa. Taasina xisaabeysa qofka inuu kalsoonaado inuu wadankiisa maalgashi u gashto.
Fursadaha dumarka aad siisaan bal ka waran, inagoo og shaqada qaar inay ku adagta dumarka inay qabtaan mararka qaar.
Shaqooyinka hadda oo dumarku adag maahan, because yani dumarka xoogaa ugu fiican, because design marka la imaado yani qof computer fadhiisanaya, then computerka wax soo design gareynaya. Sidoo kale gabdhaha aad ugu fiican yihiin oo kale markay dooranayaan kalarada iyo wax qurxinta guryaha oo kale, xoogaa gabdhaha xoogaa aad ugu fiican yihiin. So marka ay fursad fiican aan siinaa ay, because ma u baahan inay tagaan site, inay tagaan soo cabiraan baahan. So ragaa baxo oo site tago soo cabiro, kadibna cabiro dhammaystiran gabdhaha loo dhiiba, ayaga yani sii qurxinaya. Wixii oo client la macaamiltamayaan ragaa la macaamiltamaya.
Waay xirfadan marka waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed inay ku cusub tahay. Sidee u tababartaan? Sidee uga dhaadhicisaa in shaqada qaabka loo qaban karo?
Iska caqabad yar ka taagan, laakiinse yani waxaa u barnaa in qofka uu cusub ku imaado kale inaan training siino, kadibna yani si oo maxaa ugu shaqeeya iyo client oo kale inaad tusan oo kale waxaan inay jirto wax jir ay tahay oo yani laga maarmo oo yani guri oo aan yani lagu tusinin soo qaab ku noqon la iska dhiso.
Way Cabaas, shirkadaha Soomaaliya wax takhasuusa gaara ay sameeyaan miyaa jiro, mise waxay doonaan ay iska sameeyaan?
Takhasus waa jira oo takhasus la-aan waxba ma qabsoomi karaan. Hadda annaga waxaan ku takhasusnahay waxa la dhaho digital printing and publications. Marka markii la joogo beriga hore waa laga yaabaa dadka qaarkood inay wax isku darsan jireen, oo qofka tusaale hadda waxaa ah general trading oo kale dadku markii kale la bixi jireen, laakiin hadda dadkii takhasus in lasii qaadanayo. Marka haddaan takhasus jirina shaqa maba la qaban karo, waayo ma cadda waxa aa qaban doontid. Qofkii ku imaada hadduu maanta ku dhaho derbigii dhis, derbigaa dhise, biri hadduu ku dhaho mataqaanaa bira ii same, bira u sameyne, macquul maaha. Marka takhasus iyo area qofku ka shaqeeyo oo loogu tago.
Hadda sida saaxiibkay oo kale barnaamijka igala qayb gala, design iyo decoration oo ka shaqeynaya, qaybaan iskala shaqeynaa, qaybaan asaga ku gaara, qaybaan annaga ku gaara. Markay print imaato annaga gaara, markay decoration iyo design iyo layout imaato asagoo kale. Marka qaabkaas oo kale specialization waa lagu qasbanaa.
Waaya, Muxudiin Aweys, shirkadaada ma jira wax garab ah oo dowladda ama aad uga baahan tihiin, baahiyo jirto ee baahiyo dowladeed in wax nala garab siiyo oo xilligan dowladda xoog lahaa jirta is dhihi lahaydeen ee maanta heerkan heer ka duwan aad gaarsiisanaan lahaydeen?
Kaliya yani waxaa ka codsan lahayn yani dhiirigelin. Sidoo kale maxaa liigi jira in oo dadka oo xirfad leh Soomaali, dad badan oo xirfad leh Soomaaliya jirta arkay, dadkaas oo kale yani in oo fursad loo siiyo ay qaban karaan oo kale, taas bis codsan karaa.
Ma jirtaa shaqooyin hadda kambanigaadoo kale loogu talagalo qabanayo oo shirkada ajnabi ay qabtaan? Suuragal ma tahay, maadaama annagaan ognahay Soomaali ahaan ninka Soomaaliga wax uu yaqaanaan ka jecelnahay, inay ajnabi noo qabtaan?
Sax waaye. So way jiraan, even quality aan sameyn qaarkood waxay dhahaan kan adiga ma sameynin, qaarkood saas dhahaan, laakiinse yani quality aan sameyn wuxuu gaarsiisan yahay kuwa ajaanibta oo kale uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale maxaa kuwa ajaanibta ugu fiicanahay because aan Soomaali nahnay, sidoo kale wadankiina fahmaynaa. Kuwa ajaanibta laga yaaba inaysan fahmin oo wadan kale yani design kale ee ku yaalo inay keenaan, taas waxay dhuminaysaa dhaqanka Soomaaliyeed oo ka dhuminaysaa. Guri kasta arkaysaa oo guryaasha badanaa ma eko yani Soomaali ma eko, so waxay ogyihiin wadamada kale u egyihiin. Turkiya dhisaa masaajid, Turkiya dhisaa masaajidka wuxuu egyahay masaajid Turkiyeed uu egyahay, laakiin se masaajidyaasha waagi hore oo kale yani Soomaali u ekaayeen, guryaasha waagi hore guri Soomaali u ekaayeen. Laakiin se qofa yani ajaanib markii naqshad loo dhiibo oo kale, nashqad oo kale America ku taal ama Malaysia ku taal Soomaali ku dhisaa dhin, yani anagana iska faraxsanayna, taas waxay dhiminaysaa taas oo kale.
Waxaan ognahay adduunka hadda in dhagax iyo shub iyo wax la isdul saaro in laga ilbaxay oo wax yaroo soft oo jilicsan oo safiitooyin adduunka hadda in laga dhisto, oo saan ognahay dalkeena qaarkood ay soo gaareen. Adinka marka ma Soomaaliyana suuragal ma ahan, kuleelaa ka jiro, roob xoogla marar qaar ka doo, in laga sidee isugu maaraysaan marka?
Material la isticmaalay koodii ku xirantahay client wuxuu dalbado kale, and then material ku si kala baxaa, yani brick, wood, wax kasta la dhisi karaa. Sidoo kale maxaa laga jiray cimilada markii loo fiiriyo kale, then Soomaaligiin yani qoraxdiin aad u kulushahay. Sidoo kalena yani waxaa leenahay xilli roobaadna waa leenahay. So saas darteed yani waxaa isticmaalnaa material yar yar isticmaal. Sidoo kale maxaa caqabadaha wadanka jira oo kale material qaarkood ma isticmaali karnay.
Waaya, Cabaas, adinka kambanigiina qorshaha kale u degan, maadaama hadda caalamka aad la jaan qaadaysaan oo digital aad keenteen oo boor qurux badan aad daabacdaan, bal qorshaha kale muxuu yahay inaad sii horumarisaan oo aad is leedihiin waa idinka dhimanta?
Waxaan is leeyahay adduunyada hadda digital marketing oo kale hadda ka mid ah waxyaabaha dadka aan u sameyno, oo sida social media oo kale in qofkii laga caawiyo in designo ah loo sameeyo iyo in shaqooyinkii loo qabtay inta la diyaariyo documentary looga diri karo. Sidoo kale shaashadaha ayagana hadda eventska aan ku qabanayn oo kale ayaa ka mid ah, event package aa ka mid ah. Waxyaabo badan oo waxaa jira dalka horumarka ka imaaday qayb ka ah inaan soo kordhino. Shayga adduunyadu ka jira baahidiisa mararka qaarkood dalkeena soo gaarin. Haddii marka baahidu dalka ay timaado aan la soconnaa hadba marxaladaas uu ku jiro inaan kusoo biirino. Hadda waxaa ugu dambeeya oo aan ka shaqeynaa shaashadihii oo kale ka mid ah in xafladaha lagu qabto, live stream laga sameyn karo, boorarkiina ku dhinac yaalaan ayagoo nal leh iyo ayagoo nal la'aan.
Waaya, dadka qaar waxay fiirinayaan kuliya boorkan waxaa soo daabacay Sanjad, waxaa laga yaabaa luuqado qalaad inay ku qoran yihiin. Dadkana iska dhaadhicin idinka inaad kusoo qorteen oo keliya. Bal dadkaas oo kale maxaad ugu jawaabaysaan? Inta badan luuqadaha qalaad in la isticmaalo ma ganacsatada doorato mise disaanada ayaa qurxisaan?
Horta mar walba annaga xogta waxaa noo keena macaamiisha. Macaamiilku xogta uu wato haddii aan tala ka siino oo taladaasoo kale laga yaabo inay bedeli karto qorshihiisii, waa ka siinaa. Laakiin inta badan qorshaha macaamiishaan ku sameynaa iyo dalka oo laftirkiisa aan ku jirno luqadda Ingiriisiga inay naga xoog badatay. Ayadana waxaan is leeyahay arrin u baahan waayo faragelin dowladeed in la helo, oo shatiyadeena af Ingiriis ku qoran, warqadaheena af Ingiriisi ku qoran, tigidhadeena af Ingiriis ku qoran, wax walba oo aad dhaqaaqdid oo maanta aad la macaamili tagtid luqad Ingiriisi ay ku qoran tahay ama luqado kale ajnabiya. Marka annaga waxaan isku daynaa inaan luqadii dalka aan ku caawino. Annaga xataa laftirkeena aan nala weydiiyaa magaciinii iyo xogtiinii maxaad af Soomaali ugu qori weydaan. Marka ayadaas hadda af Soomaaliyeynteedii qayb ka mid ah hadda annaga laftirkeena aan ku sameynay, laakiin dalka si guud wax uga jirta waaye, dalabkana waxay ku xiran tahay macaamiisha.
Waaya, Muxudiin, bulshada Soomaaliyeed maxaad ku dhiirigelin lahayd in hal abuurada la sameysto nooc walbaba ha ahaatee?
Yani waxaa ku dhiirigelin lahaa yani inay ay yani dadaalaan oo ay bartaan xirfada gacanta.
Sidoo kale maxaa la jira any skill aad baratid yani wadanka soo kordhinaa. Sidoo kale maxaa la jira haddii skill aad baratid yani dad badan shaqaalaysiin kartaa, taasina maxaa la jira hal abuur badan iyo shaqo abuur badan aad samayn kartaa.
Way Cabaas, waa barnaamijka gabagabadiisa aan soo gaarnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad arkaysaa sanadkiiba boqolaal arday ka soo qalin jebisay jaamacadaha dalka, shaqa la'aan ayay ka cabanayaan. Dadka qaarna waxaad arkaysaa shaqa abuur inay samaystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed sidee shaqa abuur ku samaysan karaa iyagoo marka kambani iyo dowlad iyo aanay sugin in la shaqaalaysiiyo?
Waxay horta ku xiran tahay qofku inuu academically ka imaado oo uu yidhaha shaqan ku raadinaya. Way adag tahay hadda, adduunyada dhanna saasay noqotay. Qofku inuu skill uu ku darsado, xirfad waxay rabtaa ha noqotee. Waana ognahay waddankeena xirfado yaraa la isugu tegay oo kooban, sida in qofku yidhahdo accounting bartay, softwarekana ku shaqeyn aqaana, waxaan yaraan aqaana, laakiin si dhiib ah xirfad walba looma gelin. Hadda tusaale waxaa anaga caqabada naga haystaa haddii xirfadaha qaarkood oo farsamada loo baahnaado, sida mashiin in la dayactiro kale, in wax laga bedelo kale, dad ajnabi inaan raadina noqotaa. Haddii la heli lahaa dad Soomaaliya oo xirfadaas yaqaana, way ka faa'iidi lahayn, annagana waa ka faa'iidi lahayn. Marka dhallinyaradeenna waxaan ku dhiirigelin lahaa inay jaamacadaha ay dhigteen ay u haystaan caddayn, laakiin ay ku shaqo tagaan xirfadda ugu yar Allaha ka dhigay, inuu qofku uu derbi musmaar kusoo garaaco, inuu ma taqaannaa alaab meel ka qaado, xirfad noocay rabta ha noqote uu ku shaqo tago qofkaas inuu qaato. Annaga marka wixii fieldigeenna wax ka soo barta, tusaale qofkii IT wax la sii xiriira, haddana design ama printing ka shaqayn kara, waxaan siinaa ma taqaannaa internships oo kale, ama waxaan siinaa tababar ay kusii gaari karaan hadday shaqadaas ku shaqaysan karaan. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay xirfaddii designka intay wax ka soo qaataan, wixii ka dhiman ku darsadaan, freelancer ku shaqaysan karaan, oo qofku isagoo inuu maalinkii waxa ugu muhiimsan uu wixiisa kusoo saaran karo. Taasna waa 50% wax ku dhowaad ah qofkay ku xiranta inta uu diyaar yahay oo uusan ka sugeyn gacan kale inay soo farageliso. Sida dalkeena caanka ahna, wax walba waxaan jeclan lahaa in afkana lakugu shubo, laakiin inaan shaqo tagno oo isku dayno, maalin waa kufaysaa, maalin waa istaagay, kadibna qofku uu gaaraya meesha uu rabay.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Barnaamijkii halabuurka ganacsadaga yaryar ee Soomaaliya inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa marti ugu amaada ka gaartee Cabaas Cali oo ka socda shirkadda Sanjad iyo weliba Muxudiin Aweys oo ka socda shirkadda Deegaan Design. Labadiinaba aad baad u mahadsantihiin.